Odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis oo go'aan culus uga dhawaaqay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland xilli kulan gaar ah ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xogtii ugu dambeysay ee simada dhaqanka oo go'aan kama dambaysa ku dhawaaqay xilli weli ay kacsan tahay xiisadda u dhexeysa mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Haddaba go'aanadii ugu dambeeyey odayaasha dhaqanka ay ku dhawaaqeen ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay Xildhibaan Abiib oo mar kale si weyn u weeraray xukuumadda Somaliland xilli uu hanjabaad culus hawada u mariyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba ujeedada Xildhibaan Abiib xilli uu ku wajahan yahay gobolka Awdal, tallaabooyinada culus ee uu qaadayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo oo wejigaba xoogan uu kala kulmay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo ay ku wargeliyeen in codkooda marnaba uusan heli doonin. Haddaba odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo oo qaadaya tallaabadii ugu dambeysay oo ay ku taageerayaan xukuumadda Somaliland ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaad goordhow daawan doontaa ee marka hore u diyaar garooba. Aynu ku bilownee odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis oo kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa mar kale go'aano culculus waxa ay kasoo saareen xiisadda u dhexeysa mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis ayaa si weyn u weeraray xubno mucaaradka ka mid ah, kuwaasi oo ay sheegeen in wada shaqeyn xoogan ay la leeyihiin xubno sirdoon ah, kuwaasi oo doonaya in loo dusiyo xogaha sirdoon ee ka jira gudaha deegaanada Somaliland. Odayaasha dhaqanka ayaa tilmaamay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Somaliland keliya ay ka shaqeynayaan sidii ay xilka uga tuuri lahaayeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana waddo kasta arrintaasi ay usoo marayaan. Odayaasha mucaaradka ayaa tilmaamay in mucaaradku ay qaadayeen tallaabooyino kala duwan, islamarkaana arrintaasi ay ku beegsanayeen. Odayaasha beesha Garxajis ayaa intaasi ku daray in muhiim ay tahay dagaalka culus ee lagu soo qaaday xukuumadda Somaliland, kaasi oo ka imaanaya dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, in si wadajira looga hortago. Waxay sheegeen in dagaalkan uu yahay mid sii laba jibaarmayay maalmihii dambeba, islamarkaana laga wada shaqeynayay sidii loo beegsan lahaa xukuumadda Somaliland. Odayaasha dhaqanka ayaa carbaabay in xubno sirdoon ah iyo madax sare ah ay kusoo qulqulayeen gobolka Awdal, ujeedkoodana uu ahaa in gobolkaasi ay kusii laba jibaaraan qorshahooda. Arrintaasi ayay ka digeen in saameyn ay ku yeeshaan xubnaha mucaaradka, iyagoo oo sheegay in mucaaradka looga baahan yahay in tallaabooyinadaasi ay ka hor yimaadaan. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay in Somaliland uu usoo dhexmarayo xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo uu dhaqaale xoogan ku bixiyey sidii ay ugu soo gudbin lahaayeen xogaha kala gedisan ee deegaanada Somaliland. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa inta ugu badanba waxa uu si weyn u doonayaa in gobolka Awdal uu ka faramuruujiyo ciidamada Somaliland, islamarkaana ay gacanta ku dhigaan ciidamo jabhado ah, kuwaasi oo isaga ka amar qaata. Waxay sheegeen odayaashani in tallaabadaasi ay dowladda Jabuuti ku dooneyso sidii loo burburi lahaa Somaliland, iyada oo kal horeba dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ay saameyn xoogan ku lahaayeen dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, hase yeeshee haatan ay doonayaan in sidaas oo kale ay diyaariyaan qorshayaal iyo tallaabooyino kale oo arrimahaasi lagu beegsanayo. Arrintaasi iyada oo laga duulayo ayaa waxaa la sheegay in maalmihii dambeba qorshayaashaasi la diyaarinayay xilli aada loo hadalhayay tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba dhinacyadu halkaasi ay kusoo bandhigayeen. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa waxaa loogu baaqay in ay joojiyaan marka loo eego qulqulka hubeysan ee maalmihii dambeba si weyn ugu sii qulqulayay qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Awdal, waxaana la tilmaamay in muhiim ay tahay in la adkeeyo ammaanka guud ee goobahaasi, laga hortago qorshayaasha kala gedisan ee deegaanadaasi lagu diyaarinayo. Arrintaasi ayaa ah midda keliya ee muujinaysa xaaladaha deegaanadaasi ka jira, tallaabooyinada la qaadaya iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba ay go'aano halkaasi ee uga soo gaarayeen. Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa doonayay in weerar qaawan oo toos ay kusoo qaadaan Somaliland, hase yeeshee arrintaasi waxaa si weyn uga horyimid caalamka, kuwaasi oo ka digay in la weeraro ciidamada Somaliland ee sida nabdoon ugu sugan deegaanada gobolka Awdal. Arrintaasi ayaa keentay in dowladahaasi ay ka baaqsadaan weerarkooda, islamarkaana ay joojiyaan qorshihii weynaa ee halkaasi lagu qaadayay, islamarkaana lagu beegsanayay dowladahaasi.
Tallaabooyinadaasi ayaa ahaa kuwo muujinayay in dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ay si weyn u beegsanayaan xukuumadda Somaliland, iyada oo mucaaradka ay usoo marayaan. Maalmo ka hor ayaa ahayd markii jabhado looga dhawaaqay deegaanada gobolka Awdal, iyada oo maalmihii xigana gacanta lagu soo dhigay qaar ka mid ah saraakiisha hay-adaha sirdoonka ee dowladda Jabuuti, kuwaasi oo lasoo qabtay iyagoo ku dhumaaleysanaya qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Awdal. Arrintaasi ayaa ahayd midda keliya ee muujinaysay xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba ay go-aano uga soo saarayeen goobahaas. Waxaana marka la eego qorshahaasi uu muujinayay xaaladaha kala gedisan ee dhinacyadu had iyo jeerba ay go-aano halkaasi uga gaarayeen iyo sida maalmihii dambeba ay u diyaarinayeen qorshayaashooda, islamarkaana go-aano kama dambeysa halkaasi ay uga soo saarayeen. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, Xildhibaan Maxamed Abiib oo kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana laga soo doorto deegaanada gobolka Awdal, ayaa kulamo xasaasiya ka bilaabay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Xildhibaan Abiib ayaa waxa uu si weyn uga hadlayay tallaabooyino kala duwan oo ku wajahan gobolka Awdal, isaga oo baaqiyo lama filaana u jeediyay shacabka gobolkaasi kasoo jeeda. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka ee beelaha Somaliland, saraakiisha iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta ah ee ku sugan magaalada Hargeysa. Xildhibaan Abiib ayaa waxa uu sheegay inuu ku wajahan yahay deegaanada gobolka Awdal, isagoo sheegay in kulamo uu lasoo qaadan doono shacabka ku dhaqan deegaanadaasi, isagoo kala hadlaya xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo sidii loo soo afjari lahaa jabhada looga dhawaaqay deegaanada gobolka Awdal. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxa uu tilmaamay in tallaabadaasi ay ahayd midda keliya ee muujinaysay xaaladaha deegaanadaasi ka jira ee had iyo jeerba dhinacyadu ay saameynta xoogan ku leeyihiin iyo sida halkaasi loogu soo bandhigayo go-aanadaasi. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ayaa mar kale waxaa wejigaba xoogan uu kala kulmay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ayaa waxa ay ku wargeliyeen in codkooda ay ugu shubayaan xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Waxay sheegeen in marnabo codkooda uusan ku tashan karin musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoo tilmaamay in marnaba aanay garab ka helin musharaxa tan iyo markii colaaduhu ay ka socdeen gobolka Sool, dhowr jeerna beeshaasi duulaan lagu soo qaaday, kaasi oo uga imaanaya dhankaas iyo maamulka huwanta iyo beelo kale oo halkaasi kusoo duulay. Waxay sheegeen in musharaxa xisbigaasi uu ka mid yahay siyaasiyiinta doonayay in halkaasi la qabsado, islamarkaana uu gadaal ka riixayo colaadaha kala gedisan ee maalmihii u dambeeyaba ka jiray deegaanada gobolka Sool, waa sida odayaashu ay sheegeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay Daafurka Wararka TV intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo wararka xiga, nabadgelyo.